Waxaan marka hore ka rabaa inaan dadka u sheego in maanta nimankii nabadiidka ay isku dayeen inay qarax sameeyaan oo ay aniga igu taargetgaraynayeen iyo waftigii ila socday, laakiin alxamdulilah waxaad moodaa camaliye ay ku fashilmeen inay tahay. Waan ka tacsiyeynayaa wiilashii ku dhintay ee gacanta ka xaqa daranee cumaladii ay dhibaatada u geysatay ku dhintay shacabka ah, oo dad shacaboo waddada maraya iyo dad badanoo shacaba wax gaadheen. Laakiin alxamdulilah iyadoo qorsho weyn ay ku talagalaayeen waxaa fashiliyey ciidamada amniga oo aan isleeyahay si geesinimada bay uga hortageen. Waxaanse rabaa inaan u sheego dagaalkan waa mid socda, wuuna socon doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Ma aha wax ku eg qarax iyo laba iyo saddex. Waxaanan yaqiinsanahay qof waliba ajashiisa inuuna dhaafaynin. Iyaga kuwo ka miday maanta ku laayeen Diinsoor agteeda ood maqlayseen hadda inay iyagu saaka aroortiis laayeen. Ciday danaynayaanna ma laha, ciday daynayaanna ma laha. Ninkii ka hor yimaadaana waa sidaas, labadii dad isu dhowaabaa isku dishay. Waan rajaynayaa insha allahu inaan gacantooda ugu dambaysa aan gaari doono, aanan noqon doono cidda ugu dambaysa Soomaaliya Ilaahay gacantooda ugu gargaari doono inay nimankaas ka sifeeyaan waddanka. Waana gaaraynaa haddii Ilahay dhaha guushaas, sababtoo gacan xaqaan ku taagannahay. Waxaan la dagaalamaynaa waa mufsidiin munxarifiina. Sidaa daraaddeed waxaan u malaynayaa anigu waxaan hadda maqlayey lug baa go-an iyo dheg baa go-an iyo il baa go-an iyo maxay kan iyo taas, laakiin taas waa iska beentoodii, waa qowlkoodii kidbiga ahay markii horeba iska sheegi jireen bay ahayd. Saaxatulmacrakaanse diyaar ugu nahay, waa ololaan qaadaynaa. Waxaan rabaa inaan ciidamada uga mahad celiyo fashilintay fashiliyaan kuwii kale laftirkooda, iyo anigoo raba inaan u sheego in laga hortago dadka shacabkaana aad looga taxadara inayn dhibaata soo gaarin. Wax kasta annaga dhibaatada shacabkaa nooga muhiimka, waa inaan shacabka wax dhibaatiya ayna soo gaarin. Markay wax dhacaan inta badan waxaa dhacday in xoogaa, laakiin waxaan maanta aada ugu faraxsanahay sugnaanshaha Ilaahay uu ciidanka siiyey iyo sida aynan waxba wax gacan dhaca iyo waxba ayna uga dhicin baan aada ugu faraxsanahay. Marka aad baad u mahadsantihiin. Safarkaygii iyo wuxuu ahaa waxaan u malayn fariintaas waxaa gudbiyey Jenaraal Fartaag oo ah ku-xigeenka madaxtooyada. Waxaan hadda anu ka hadlayay waxaa shilkaa iyo inaan ka hadlo wasacbalaadka lala wareegayo. Marka aad baad u mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq.